Sidee looga bixi karaa khilaafaadka siyaasiga ee dalkeena ka jira?
Khilaaf oo dhanba waxaa looga bixi karaa in loo noqdo Ilaahay sharcigiisa, wax walba xal u sameeyey iyo xukum ee meel uu dhaafay haba yaraataani jirin. Siyaasadduna wax kale ma aha, dee afcaasha addoomaha ayuunbay ka mid tahay. Afcaasha addoomaha oo dhanna waxaa xukumta shareecada. Oo Ilaahay wuxuu yidhi: ma ikhtalaftum fiihi min shay faxukmuhu ila Allah. Waxaad isku khilaaftaan xukumkiisa diinta Ilahay u celiya. Fain tanaasactum fii shay faruduuhu ila Allahi warasuul. Fii shay, shay kaste oo aad isku khilaaftaan, Ilahay rasuulka u celiya. Rasuulku markuu noola isagaa loo tegay oo la weydiinayay, markuu dhintayna dee kitaabka Qur'aanka iyo xadiidkii nebiga, shareecadii ayay tahay in loo celiyo. Dadka beryahan dambe fikrad baa gashay ah in siyaasadda oo dee macnaheedu yahay hogaaminuun iyo xukum, inay shareecadu aanay xukumin oo shareecadana aan xal looga helahayn. Fikirka noocaas waa fikir halisa weeye. Wax aanay shareecadu xal u samayn ama aanay xukum u yeelin, si toosa aanay uga hadal ama si dadban oo qaacide aanay hoosgeyn, maba jiraba. Shareecada waxaa soo dejiya Allaha addoomaha abuuray ee cid ka taqaana aanay jirin. Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu alkhabiir. Waxaa soo dejiyey Allaha subxaana wa tacaala nolosha dadka maamula siday ku hagaagaysana isagu og. Marka weligaa ha aaminin, waa ictiqaad halisa weye inaad tiraa dee shareecadu haddii siyaasiyiintu ay isqabtaan sidii loo kala saari lahaa laga heli maayo. Shareecadu siyaabo badan bay xukumtaa. Xukumka waxaa ka mid a iyo xuluusha, tanaasulka waa ka mid, sulxiga iyo heshiisku waa ka mid. Waxaa ka mid a in heshiisyadii dadku ay wada galeen shareecadan aan ka hor imanahayn in dib loogu noqdo, deetana iyaga lagu kala saaro. Oo Ilahay wuxu uhi: waawfuu bilcuquud. Rasuulku alayh salatu salam wuxuu yihi: almuslimuuna calaa shuruutihim. Muslimiinta waxaa qabta shuruuddooda iyo heshiisyada ay galeen ayaa qabta. Waxaa shardiya un inaanu heshiiskaasi xaaraan xalaal ka dhigayn ama xalaal aanu xaaraan ka dhigahayn, taasunbaa shardiga. Marka waa in shareecada loo noqdo weye. Arrin kasta oo dadku ay isku qabtaan, dadka talada iyo hogaaminta haya waxay isku qabtaan, waa in shareecada loo celiyo. Xalkiisu halkaas ayuu ku jiraa, oo si shareecada waafaqsan waa in loo xukumo. Si kasta oo shareecada khilaafsan waxaan uga jeednaa shareecada ka hor imanaysa, waa mid aan natiijo lagu gaadhayn. Ayuma shartin laysa fi kitaab illah fahuwa batil, buri nabigu alayh isalatu wasalaam. Heshiis kasta oo kitaabka Ilaahay, sharciga Ilaahay ka hor imanaya waa batil, macnaa waa khasaare, waa bilaa faa'ida wey. Marka khilaafaadka siyaasiga ah, mar haddaynu nahay dad muslimiina, xalkooda waa in laga raadiyo shareecada, waana laga helaya. Qof kastoo muslima waxa waajibka inuu ictiqaado in xalkooda shareecada laga helayo. Qofka aaminee caqiide ka dhigta in arrimaha qaarkood aan xukum iyo xal shareecada looga helahayn, kaa iimaankiisa halis ku jira. Wallahu aclam.